Khasaarihii ugu cuslaa oo la gaarsiiyey ciidamada dowladda Itoobiya. TPLF hub iyo gaadiid badan oo dagaal ayay ka qabsatay ciidamada dalkaasi oo dagaal xoogan kula jira. Magaalooyin badan ayay ka baxeen ciidamada dowladda Itoobiya kadib cadaadis xoogan iyo weeraro joogta ah oo ay kala kulmeen ciidamada jabhadda TPLF. Abiy Axmed xaalku waa kusii xumaanaya, culaysyo dhinacyo badan leh ayuuna la kulmayaa. Qaramada Midoobay digniin culus ayay ka soo saartay dagaalka Itoobiya iyo xaaladaha murugsan ee ka taagan gobolka Tigree oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda Itoobiya ee kuwa TPLF. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Aadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga, la jaaqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaallo culus ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Maqale ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoona magaaladaasi ay weerar dhinac walba ay ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda markaasi Amxaarada markaasi ka socda iyo ciidamada Eritrea oo isku dhinac ah, iyadoona TPLF ay dagaal xoogan kala hortimid ciidamadii markaasi isku dayay inay weerarada markaasi ku qaadaan. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in meel markaasi ka mid ah caasimada Makalla ee markaasi uu ka soconayo, iyadoona dad badan ay halkaasi ku barakaceen. Kuwo qaar ayaa lasoo warinaya inay dhinteen, qaarna dhaawacyo ay yihiin, islamarkaana waxaa loo la'yahay meel la geeyo oo wadooyinka ayay daadsan yihiin, sida wararka ka imaanaya magaalada Maqale ay sheegayaan. Jabaqda rasaasta iyo hugunka madaafiicda ayaa laga maqlayaa dhowr deegaan oo dhaca waqooyiga iyo galbeedka dalka Itoobiya, halkaasoo ay ku loolamayaan dhinacyada Xabashida ee colaadu markaasi ka dhex xaloosan tahay. Wararka ka imaanaya Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadaha markaasi dagaalka ee waqooyiga iyo galbeedku ay si isku mid ah dagaallo uga holcayaan. Afhayeen u hadlay ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay si adag markaasi isaga caabiyeen weeraro isdaba joog ah oo maleeshiyaadka Tigree markaasi ee TPLF ay ku soo qaadeen deegaano kaabiga ku haya xuduudda ay wadaagaan ismaamulada Canfarta iyo Tigree. Ila wareejo madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada federaaliga Xabashida ay madaafiic markaasi ku garaaceen saldhigyo ay TPLF ku lahaayeen duleedka degmada Yaalow ee gobolka markaasi Canfarta, kadibna waxaa bilowday dagaallo foolka fool ahi oo labada dhinac u dhexeeya. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Canfarta ayaa laga soo xigtay in khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka dhashay madaafiic ay TPLF ku qaadeen degmada Iyaalow. Dagaalada ugu culus waxay markaasi Khamiistan maanta ah ka soconayaan ismaamulada Amxaarada. Goobjoogayaal ayaa waxaa warbaahinta markaasi u sheegeen in maleeshiyaadka jabhadda TPLF ay horumaro ballaaran ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka, goobo ayna markaasi soo dardareen dhowr difaac oo 6dii bilood ee xabajoojinta markaasi u xirnaa ciidamada Abiy Axmed. Tigree ayaa wax ka yar 15 kilomitir u jirsatay magaalada istiraatiijiga ah ee markaasi ku taala gobolka Canfarta oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada federaaliga Xabashida iyo maleeshiyaadka ismaamulka Amxaarada ee Faano loo yaqaano. In dagaalku soo gaaro ama uu ku soo dhowaado deegaano ka mid a gobolka Canfarta ayaa niyadjab ku noqon doonta ciidamada dowladda Itoobiya oo magaalooyinkan markaasi bilowgii sanadkii hore ku qabsaday fallaagada TPLF. Hardanka dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Taliya ku-xigeenka ciidamada howlgallada ee Itoobiya ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid xamuul ah oo shidaal u tahriibinaya Tigree ka dagaalamayay furimaha markaasi lagu hardamayo. Dhinaca kale, khasaare culus ayaa ka dhashay duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay ka geysteen bartamaha magaalada Maqale ee caasimada u ah ismaamulka markaasi Tigreega. Duqeynta waxaa ku dhintay ilaa afar qof oo la sheegay in ay ku jiraan ama afartooduba ay yihiin haween, sida uu sheegay duqa magaalada Maqalla. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa Abiy Axmed ku eedeeyey inay si bareera markaasi u beegsatay dhismayaal rayid ay degan yihiin. Qaramada Midoobay ayaa dhaleecaysay duqeymahan ka dhanka ah Tigreega. Haweeney madax ka ah UNICEF ayaa war ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in diyaarado drones ah ardaadiqada markaasi looga dhigay xarun caruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala magaalada Maqalla ee caasimada gobolka Tigree. Goob boqolaal kilomitir ka fog loolanka hubaysan ee u dhexeeya Tigree iyo Abiy Axmed waxaa laga soo sheegayaa in lagu naafiyey ciidamada militariga federaalka ah ee Itoobiya. Jabhadda Oromada ee loo yaqaan Oola ayaa sheegtay in ay guulo waaweyn ka soo hoysay dagaallo isbuucii lasoo dhaafay ee la gashay ciidamada Itoobiya. Iska horimaadyada oo ka dhacay deegaano markaasi ka tirsan gobolka Oromiya.
Ayaa gaadiid dagaal iyo saanado militari looga qabsaday ciidamada dowladda Itoobiya, sida markaasi laga dheehan karo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, iyadoona markaasi ay jiraan dhinacyada markaasi ku dagaalamaya halkaasi ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ay dagaallo culus markaasi halkaas ku dhex marayo. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa TPLF ku garabsiinaya maleeshiyada la yidhaahdo Ola oo kasoo jeeda Canfarta, iyadoona markaasi dagaal xoogan kala hortegaysa ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugnaa meelo markaasi u dhow gobolka Canfarta ayaa lasoo warinayaa in jab xoogan halkaasi lagu gaarsiiyey. Jabhadda Oola iyo kuwa Tigree ayaana markaasi aada isu fahmay oo isgarabsanaya. Dagaalka ayayna ku doonayaan inay markaasi kaga adkaadaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyada Faano ee markaasi kasoo jeeda gobolka Amxaarada, oo iyadoo taageero xoogan u muujinaysa dowladda dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan waxa ay sheegayaan in markaasi dagaallo iyo duqeymo culus ay ka soconayaan meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ee Makalla, iyadoona dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in dad shacaba ay ku baabi'isay oo ku xasuuqday magaalada markaasi Makalla ee dalka Itoobiya, kadib gantaallo waaweyn oo ay ku garaaceen meelo markaasi ay ku badnaayeen dad rayid ah oo ay ka mid yihiin maqaayado, iskuullo iyo jaamacadda markaasi ugu weyn ee magaalada ku taala. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaasi si xaasidnimo ah ay markaasi ciidamada Itoobiya u duqeeyeen isbitaalka ugu weyn magaalada Makalla ee Ayder la yidhaahdo, iyadoona mas-uuliyiin isbitaal ka tirsan ay halkaasi ku dhinteen. Shaqaalihii iyo sidoo kale gurmadkii deg dega ahaa ee halkaasi yaalay ayaa sidoo kale lagu burburiyey diyaarado markaasi iyo duqeymo ay halkaasi ka geysteen ciidamada dowladda Itoobiya. Duqeymahan iyo weeraradan tooska ah ee ka dhacaya gobolka Tigree ee ay geysanayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jabhadda TPLF dalbanaysay wadahadal labada dhinac ay galaan si loo soo afjaro colaadda markaasi muddada 3da sannadood ku dhow ka soconaysa dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi, iyo sidoo kale si meesha looga saaro dhibaatada markaasi dadka rayidka ku haysata gobolka Tigree, oo ay ugu horeeyaan in laga jartay isgaarsiinta iyo sidoo kale cuntada, iyadoona dad badan ay halkaasi ku barakaceen, sidoo kalena dad badan ay ku dhinteen. Waxaana lasoo warinayaa in dadka markaasi dhaawacma ay dhibaatooyin xoogan la kulmaan oo dhaawaca dartiis markaasi ay u dhintaan, maadaama aysan jirin gargaar deg deg ah oo loo fidinayo isbitaalkii ugu weynaa magaaladana la burburiyey. Dadka markaasi Tigree ayaana u qaxaya dhinaca dalka Suudaan uu xadka kala leeyahay dhinaca dowladda Itoobiya. Hadaladii markaasi ay doonayeen in markaasi lagu soo dhammeeyo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya jabhadda TPLF ayaana waxaa ku gacan seertay dowladda dalka Itoobiya, iyadoona sheegtay in aysan markii horeba diyaar u ahayn in wadahadal lagu soo dhammeeyo, balse ay doonayaan in dagaal culus ay ku qaadaan ciidamada jabhadda TPLF iyo guud ahaanba gobolka Tigree, sidaasina ay ku baabi'iyaan dadka ku nool gobolka Tigree oo ay ugu soo haraan dad yar oo markaasi ay u arrimi karaan, islamarkaana hoos taga dowladda dalkaasi Itoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya iyo sidoo kale halka ay kusoo dhammaadaan wadahadallada markaasi la doonayo in lagu soo dhammeeyo dagaalada markaasi 3da sannadood ku dhow ee ka soconaya dalka Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.